57 sano ka hor waa layga celshay doorashada, waa layga celiy aniga, waa yaraay, haddaa igu horeysaba.
Degmada Shibis ee gobolka Banaadir waxaa goordhow ka bilaabanaya codbixinta, iyadoo sideedda xarumood ee loogu talagalay in codadka lagu bixiyo lagu diyaariyey shaqaale hufan oo diyaar u ah siday u caawi lahaayeen dadweynaha codadkooda dhiibanaya, gaar ahaan kuwa waayeelka ah iyo kuwa baahiyaha gaarkaa qaba. Safafka dadweynaha ayaa muujinaya ka qaybgalka firfircoonida shacabka ee codbixinta. Qaar ka mid ah shacabka safafka ku jira ayaa dareenkooda nala wadaagay iyo siday u arkaan inay doorashadan ka qayb qaataan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga ah Ways Maxamed Xalane Maxamed, degan degmada Shibis, ka ah codbixiye ah. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan taaganahay safka codbixinta ee degmada Shibis. Waxaan leenahay waa guul, waxaan leenahay waa hadda horumar aan ku dhaqaaqnay dalka. Waxaan leenahay mar walba iyo mar kastaba dadkiina ku coylbaxa codkiina. Wallaahi waa aad ayaan u faraxsanahay, maasha Allah. Waxaan leeyahay waa hambalyo, hambalyo, waa guul la gaaray, horey ha loo socdo, yaa gadaal loo noqonaan leenahay.
Aniga waxaa la yidhaha Axmed Maxamuud Sheikh Muxudiinaa la yidhaha. 57 sano ka hor waa layga celshay doorashada, waa layga celiy aniga, waa yaraay, haddaa igu horeysaba. Fursaddaana kow ii ah 57 sano ka bacdi. Marka farxadaan dareemaya aad iyo aad u fiican. Waa kaas Shibisaan ka codeeyo waayaa, degmada Shibis.
Maalintaas iyo maanta bal sawiro farqiga u dhexeeya.
Ma farqi weynaa u dhexeeyo, ma dhow. Markaas ma faraxsanayn, hadda waa faraxsanahay.
Waa ku dhawaa baa, magacayga Nasteexo waaye. Aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo maanta doorashadan quruxda badan leh oo weligeed hore loo qabanin. Waa kaa, soo dhawow.
Dadka ugu horeeya aan ahnay maanta saaka alisiga.
Dadka ugu horeeyay oo feelka ku jiraan ahnay subaxnimadan, shaayida ugu faraxsanaan.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka.